Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anagoo hadalno intaana barnaamijkeena intaana gudagelin, waa in ka cudur daaranaa saaxiibayaal. Arrimo jira awgeed ayaan shalay galab iyo xalay ayaan mawduuca idinla soo wadaagi waayey. Xoogaa arrimo yaryar ayaa i qabsaday, marka waa chance ayaan u waayey, kana raali ahaada. Hadda ayaan inka dabageynaha wixii idinsoo dhaafay iyo waxa hortiina yaalaba, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Haddaba waxaan ku bilaabanaynaa filimka Toxic oo Rocking Star Yash hogaamiyaha oo ka yahay. 24 saac viewerka uu sameeyey ama viewershipka uu sameeyey ayay xogteena inoo mareysa, saaxiibayaal. Filimkan 24 saac ama 48 saac kahor ayaa laga soo bandhigay goosgoos, aad ayaana loo amaanay goosgooska. Sidoo kale weliba tigidka filimka xataa suuqyada caalamka ama dhankaas iyo Mareykanka, Waqooyiga America, aad ayuu sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal. 24-ka saac ee lasoo dhaafayey 1000 tigid ayaa la iibsaday, oo markii hore waxay ahayd 300 oo tigid ilaa 400 oo tigid, laakiin 24 saac gudahood markii tigidka, markii trailerka ama goosgooska lasii daayay, 1000 tigid ayuu hal mar ka kacay, saaxiibayaal, taasoo oo saameyn ku yeelatay goosgooska markii lasoo bandhigay. Sidoo kale beer premiere-aha loo suubinayo dhankaas iyo Mareykanka, ayadana tigidka habeenka beer premiere-aha 25-ta bisha ah waxaa lagu daawan doonaa $23. Sidoo kale subaxa 26-da bisha ay tahayna oo tiyaatarka la saari doonana, subaxa ugu horeeya oo 26-da tiyaatarka la saari doonana, $20 ayaa lagu daawan doonaa Waqooyiga America. Marka filimkan Mareykanka markii la dhaho aad ayuuba qaali u yahay, gudaha Hindiya aad ayuu ugu qaalisan yahay. Kulley wuxuu la yimaado ayaan arki doonaa dhanka bahalkii ee tigidka. Dhinaca kale waxaan fiirinaynaa 24 saac, maadaama oo goosgooska oo laga soo gudbay, viewershipka uu sameeyey ayaan isla eegi doonaa. Horta filimkan, saaxiibayaal, viewershipka uu sameeyey 24-ka saac ee oo lasoo dhaafay waa 52.55 milyan oo views ayuu sameeyey, saaxiibayaal. 1.4 milyan oo like-na waa la saaray. Markii aan kala qaadqaadno filimkan, af Hindiga ayaa aada loogu jecelaya. Waqooyiga Hindiya ayaa Yash laga sugayaa. Horena waan inkugu sheegay Waqooyiga Hindiya, waxaan idin dhaha ninkan odagaa sumcad ballaaran ayuu ka samaystay. Ninkan odagaa hadda filimkiisa Toxic Waqooyiga Hindiya viewershipka uu ka sameeyey innaba caadi maaha. Xataa dhulka laga leeyahay Canada xataa uma soo dhowo, waa ku laban laamaa. Waqooyiga Hindiya 21.45 milyan oo views ayuu ka sameeyey. Waxaana like saartay half million ayaa like saartay, saaxiibayaal. 512,000 oo qof ayaa like saartay. Viewershipka ama daawashada labaad ee ku xigtana waa Karnataka, 9.79 milyan ayaa daawatay, 243,000 oo like-na waa ay saareen. Tollywoodka 8.99 milyan ayaa daawatay, 138,000 oo like-na waa saareen. Tamil Nadu 8.82 milyan ayaa daawatay, 113,000 oo like-na way saareen. Malayalamka 3.50 milyan ayaa daawatay, 34 like-na waa ay saareen. Like-ga ma xumo horta viewershipka uu sameeyey, laakiin markii la dhaho top 10-ka viewershipka gudaha Hindiya, gaar ahaan Koonfur Hindiya iyo Waqooyiga Hindiya, markii la dhaho top 10-ka, 10-ka filim ee ugu sarreeyo ma soo gelayo filimkan. 15, 20-ka dhexe ayuu soo galaa. Marka sidaa darteed mar walba saldanada daawashada viewershipka waxaa gacanta ku haysto Prabhas ayaa mar walba gacanta ku haysto. Sidoo kale mar walbana waxaa gacanta ku haysto All India markii la dhahana isla Prabhas ayaa gacanta ku haysto. Yash ayaa kusoo xiga oo KGF wata, saaxiibayaal. Marka waxaa waaye viewershipka ama daawashada la daawaday waa iska dhexdhexaad, laakiin response fiican ayuu sameeyey, saaxiibayaal. Waxaana caddaatay Waqooyiga Hindiya iyo Tamil iyo Telugu in aada looga jecel yahay filimkan Toxic oo aada looga warsugaya. Marka waan ka warsugi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla sii wadaagaa filimkan ilaa iyo hadda dhanka digitalka, satelliteka iyo dayax gacmeedka iyo waxyaaba noocaasa ilaa ay hadda xuquuqdooda lama iibin. Maalin dhexdaas waxaan maqlaya in shirkadda ZEE5 ay xuquuqda filimka Toxic ay rabtay inay iibsato, laakiin ilaa ay hadda laguma dhawaaqa, saaxiibayaal. Waana ka warsugi doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo actorka lagu magacaabayo Tiger Shroff ugu dambeyntii filimkiisii lagu magacaabayo Hitman wuxuu bilaabi doonaa duubistiisa bisha Sebtembar ee nagu soo aadan. Ninkan odagaa hadeertaan wuxuu shaqo ahaan duuboyaa filim lagu magacaabo Lag Jaa Gale oo Lakshya oo la wado Ayuu duubis oo ku wadaa oo film action jaceyl ah Janhvi Kapoorna ay kula jirto. Laakiin haddeertaan jadwalka filimkaas ayaa wuxuu soo gebagabey doonaa asaga duubistiisa bishaan hadda Agoosto lagu jiro. Sebtembarna wuxuu duubis ku bilaabi doonaa filimkaas kale ee Hitman lagu magacaabo oo heer gabagaba ah marayo ayuu sii dhammaystiri doonaa, saaxiibayaal. Filimkaas Sunil Shetty ayaa kula jiro iyo jilaayaal aad u fara badan, waana filim aad u weyn, saaxiibayaal, oo Tiger Shroff oo doonayo inuu kusoo laabto. Tiger wuxuu rabaa, maadaama maalmihii ugu dambeysay wax soo laabasho fiican ah uusan suubin, ninkan odagaa wuxuu doonayaa inuu comeback waali ah oo sameeyo oo ka naxsada dadka, maadaama filimkiisii ugu dambeeyey Baaghi 4 tiyaatarada uu eber oo ka noqdo, saaxiibayaal. Ninkan odagaa beri ayaa lagu xisaabtami jiray coronaviruskii kahor, laakiin koronihii markuu dhacay kadib ninkan odagaa daadka ayaa qaada, saaxiibayaal, oo waana uu soo laaba waaye. Dhinaca kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a Murali Sharma. Ugu dambeyntii ninkan odaygaa dhalashadiisa shalay ayay ku aadaneed. Shirkadda lagu magacaabo KVN Production ayaa waxay soo bandhigtay sawirkaas, waxayna dhahday "Happy birthday, welcome to Umbrud" ayayna dhahday. Dhalasho wacanna waa ay dhahday, "Welcome to Umbrud Mega 158-na waa ay dhahday. Marka filimkan 158aad ayaa ninkan odaygaa lagu soo dhaweeyey. Sidoo kale ninkan waxawaa jiliinkiisa aad ayaa loo ammaanay, waa isba bedel badanya, mar laadarow kuu jiraa, mar walaalow kuu jiraa, mar shactarow kuu jiraa, mararka qaarna inuu atooro gashtana waa macquul, laakiin weli asoo atoora anigu ma aanan arkin. Laakiin ninkan odaygaa doorarka uu qaadanayo aad ayay classy u yihiin. Hadda marka Chiranjeevi filimkiisa 158aad ayaana lagu soo daray oo waxaa la yidhi "Happy birthday" ayaa la dhahay, kusoo dhawow, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda ugu dambeyntii wuxuu joojiyey filimkiisii lagu magacaabayo Ranabaali. Waa uu joojiyey duubista maadaama xaaskiisii ee dhaawac ay ka tahay. Hadda kahor mar ayaan idinla soo wadaaga, waxaan idin dhahay Rashmika Mandanna 8 toddobaad ayay qaadanaysaa inay kusoo kacdo, maadaama gabadhan dhanka seedka iyo jilbaha seedka agmaro ay wax ay ka gaareen, dhiig uga furma, dhaawac culusna uu gaaray. Sidaa darteed 8 toddobaad inay nasato waaya liri, qaliinna ay marto. Ranabalina waxaa sii wadi doona dhanka duubista ninka lagu magacaabayo Vijay. Laakiin ninkan odagaa hadda asagoo meel macbad ah kasoo baxayo oo waxyar wareysi yar oo jidka lagu qabto, wuxuu dhahay gaclisadeeda ayaa isbitaal ku jirto, sidaa darteed aniga Ranabaali duubistiisa waa aan joojiyey, laakiin waxaan shaqo ahaan oo wadaa, uu yidhi, filimka Rowdy Chandran oo Rahul Sankrityayan oo directorka uu ka yahay ayaan shaqo ahaan oon wadaa, ayuu yidhi. Filimkaas shaqadiisa waa ii gabagabo, goordhow ayaana soo gabagabay doonaa, ayuu afkiisa ku xaqiijiyey. Laakiinse filimkayga kale ee lagu magacaabayo Ranabaali, maadaama atirishadii filimka ay dhaawacay tahay, muuqaaladana ani ayada ay noo dhiman yihiin, sidaa darteed wuxuu dhahay filimkaas waa la joojiyey, kaas kale ayaana duubista hadda aan ku wadnaa, ayuu dhahay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabayo Mahesh Babu 24 sac ka hor dhalashadiisa ayay ahayd, saaxiibayaal. Horeyna waan inkugu sheega, waxaan idin dhahay Mahesh Babu dhalashadiisa 9-ka Agoosto waaye, mana laga sugi doono in laga soo bandhiga teaser yar ama muuqaal lagama sugi doono. Rajamouli si unbuu iskaga mashquulsan yahay. Filimkan ayuu rabaa bishaan hadda Sebtembar nagu soo aadan inuu iska soo gabagabeeyey ama Agoosto dhammaadkeeda, jadwal aada u dheerna oo ku jiraa. Sidaa darteed markaa Rajamouli wuxuu dhahay anigu teaser idiima haye, posterkan qabsada. Marka labadan sawir ayuu soo bandhigay, mar asagoo madaxiisa soo jeedo, marna asoo sariirmi ama aqaana wax ku fadhiyo. Sidaa darteed marka posteradan ayaa lagu qancinaya ama kaartooyinkan taageerayaasha Mahesh Babu. Waxaa la dhahay intaan le ku niyad qabooba, muuqaalada waa ay dhiman yihiin, teaserada waaweyn waa ay dhiman yihiin, filimka daawashadiisa wax badan ayaa ka dhiman. Sidaa darteed ha iqasanin oo taagan yahay Rajamouli, wax dhaaxaa muuqaalo waa iga duuduubateene, laakiin aniguna teaser idiima haaye, posteradan ku ekaada, ayuu taagan yahay. Adinkaa iga dhaafi waayey sawirada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidaa darteed marka ninkii waa andacooday, wuxuu yidhi haliga leexdo, yidhi aniga news teaser idiima haaye, posteradan kusii nabadgala, inta filimka tiyaatarka laga saarayna kusii sugta, ayuu yidhi. Marka kaartooyinkaas ayuu kasoo bandhigay. Adinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.